Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga shuruucda iyo guddidii isku soo dubaridka xeerkan loo diray hawsha, mudanayaal, xeerkan oo ah dhowr iyo 60 qodob ama 70 qodobba ku dhow, muddadii guddidu haysay waxay culays ka saareen bar inay naaqashaad ku sameeyaan qodobaday u arkayeen inay u baahan yihiin in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo. 28 qodob oo ka mid ah qodobadaa xeerka ee guddidu culayska saartay, 23 ka mid ah wax ka beddel iyo kaabis baa ku dhacay. Shan qodob oo ka midana guddidu waxay u aragtay inay xidhiidh la leeyihiin xeerka maamulka miisaan maaliyadda ee xeer nambar 75, muhiimna aanay ahayn in xeerkan lagu soo dhex daro maadaama xeerkaasi uu xusayo. Sidaasay u dhigtay guddidu. Qodobada ay wax ka beddeshay ee soo hadhay waxaa ka mid ah ereybixinta. Ereybixinta xeerka kuma jirin ereyga dugaal oo ku soo noqday xeerka, micnihiisana in la fahmo loo baahday. Waxaa loola jeedaa dugaal gabaadka dekedda, halka ay dekedda gabaadkeedu yahay bulshada badda ku dhacdo, dheega maraakiibtana uu ka qabsado. Hageen waxaa loola jeedaa hoggaaminta markabka ee aagga dekedda iyo inuu u jiheeyo dhaqaaqiisa markabka xagga dekedda. Agaasin waxaa loola jeedaa guddida hoggaaminta. Ruqsad waxaa loola jeedaa oggolaansho sifo sharciga ah lagu bixiyey. Waa ereyada xeerka ku soo noqday loona baahday macnahooda in lagu xuso xagga dambe si aanay isaga hor iman xeerka iyo ereybixintiisu. Qodobada kale ee waxaa ka mid ah wax kabeddelka ku dhacay ujeeddada aasaaska hay'adda, qodobka ka hadlaya oo ah qodobka shanaad oo u dhignaa kor loo qaado ujeeddada heeska hay'adda oo ahaa in kor loo qaado ka faa'iidaysiga ballaca dhuleed, bucda dhuleed iyo istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dekeddaasi ku fadhido. Firqadiisa ah in kor loo qaado maamulka iyo howlaha shaqo ee dekedda, ba la xaqiijiyo bedqabka hawsha shaqo ee rarka iyo dejinta xamuulka iyo rakaabka, la horumariyo korna loo qaado maamulka kaabayaasha iyo dhismaha dekedda, la ilaaliyo bedka iyo amniga dekedda, iyo lala galo heshiisyo shakhsiyeed ama shirkadeed kalaba si loo xaqiijiyo bixinta adeegga dekedda, heshiiskaasoo noqonaya kuwo horumarineed, kuwo wadaag iyo kuwo dadweynuhu qayb ka yihiin, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay in lagu wareejiyo shaqada ama adeegyada dekedda hal shirkad ama wax ka badan. Qodobkaa guddidu markay egtay waxay u garatay inuu ku habboon yahay in lagu beddelo firqadahooda xagga firqadaha in kor loo qaado maamulka howlaha maamul iyo shaqo ee dekedda, ba tayeynta iyo casriyeynta, intaasaa ka dhinayd casriyeynta howlaha dekedda iyo dejinta, saarista, kaydinta, qalabaynta, ballaadhinta dhismayaasha iyo adeegyada kala duwan ee dekedda, gaadiidka iyo kaabayaasha la xidhiidha. Sidaa faahfaahsan uma qornayna, si kooban buu ahaa. C, diyaarinta daraasado cilmiyeed oo la xidhiidha horumarinta iyo lahaanshaha ee loo arko inay waxtar u leeyihiin dekedaha. Farqadda D, tayeynta shaqaalaha dekedaha Somaliland iyo shaqooyinkooda la xidhiidha, iyadoo loo abuurayo shaqaale xirfad iyo aqoon aada u sarreysa u leh shaqada ay qabanayaan, kuwa waddanka gudihiisa iyo kuwa caalamiga ahba ee dekedaha, gaadiidka badda iyo wixii la mid ah. In suuq loo helo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee mara dekedda Somaliland una gudba waddamada jaarkeenna iyo kuwa deriska nahayba. Waxaa kaloo ay guddidu eegtay qodobka lixaad, firqadiisa lixaad, oo ay u aragtay firqadda lixaad oo sheegaysa guddida agaasinka ee hay'adda dekedaha Somaliland waxay yeelanaysaa awoodaha iyo waajibaadka shaqo ee ay ka mid yihiin. Waxaa lagu kordhiyey oo ka dhinaa ilaalinta iyo dabagalka hantida hay'adda. Kumay qornayn firqadda qodobka intaasi, intaasaa lagu kordhiyey ilaalinta iyo dabagalka hantida hay'adda dekedaha. Qodobka sagaalaad, firqadiisa labaad oo u Meelaha lagu sheegay lifaaqa koowaad ee xarafka waxaa loo qaadanayaa inay dekeduhu yihiin xuduudaha dekedda, dekedahaasina waxay noqonayaan xuduudihii la sheegay ee dhaqangalka ahaa ka hor xeerkan waafaqsan farqadiisa saddexaad ee qodobkan. Markay guddidu eegtay, waxay ku aragtay magacyada dekedaha lifaaqa xeerka. Taasna waxay guddidu isu sustay maadaama xeerkani xeer cusub yahay inaan lifaaqiisa lagu darin, qodobadiisa lagu daro, maadaama ay qodobada khuseeyaan. Lifaaq inta badan waxaa lagu daraa xeer jiray oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyaa lifaaq la raaciyaa. Sidaa darteed dekedaha la xusay ee lifaaqa lagu sheegay qodobkan ayaa lagu soo daray, waxaanay kala noqonayaan dekedda Berbera, Saylac, Xiis, Laasqoray, Maydh, Bullaxaar, Lughaya, Shalcow, Ceeldaraad, Karin, Conqor, Ruquuda, Ceelaayo iyo Xarshow. Guddidu waxaa kaloo ay aragtay oo wax kabedel ku eegtay qodobka 10aad oo sheegayay tilmaamaha madaxweynaha, qodobkaasoo ka kooban afar firqadood. Guddidu markay aragtay, naaqashtay, waxay u aragtay awoodda madaxweynuhu waxay ku qoran tahay qodobka 90aad ee dastuurka iyo 92aad ee dastuurka. Sidaa darteed guddidu waxay u aragtay inaan lagu dari karin xeerkan isagoo si qaldan uu ugu qorayay, nuxur ahaanna uu ku qurux badan yahay awoodaha madaxweynuhu siday dastuurka ugu qoran yihiin inay ahaadaan, kuwaasoo ah qodobka 90aad iyo qodobka 92aad ee dastuurka. Guddidu waxaa kaloo eegtay qodobka 11aad farqadiisa saddexaad oo u dhignaa: qof kasta oo si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan ee ku guuldarraysta inuu u hoggaansami waaya waxa laga doonayo, waxa uu galay faldambiyeed, waxaana mutaysanayaa marka faldambiyeedkaasi ku caddaada ganaax dhan $2,000 iyo 5 sano oo xadhiga. Guddidu marka ay istustay meel kasta oo xeerkan uu ku badnaa xadhigyada intaa leeg iyo ganaaxyo fara badan oo $5,000 ama $20,000 la tashatay guddidu khabiirada dekedda, waxay caddeeyeen khabiirada dekeddu markii ay guddidu la kulantay inay dekeddu tahay goob adeeg, balse aanay ahayn goob ciqaabeed oo maraakiibta timaada waxay ka damqanayaan lagu sameeyo, balse ay tahay goob adeeg bixisa, tartanna kula jirta mandaqadan aynu ku noolahay dekedaha furan ka furan, kuwaasina ay leeyihiin xeer caalamiya loo raaco, ganaaxyadan faraha badan iyo ciqaabtana aanay lahayn. Sidaa darteed guddidu meel kasta oo uu ku soo noqnoqonayay ganaaxa intaa leeg iyo xadhigga intaa leeg, waxay guddidu u daysay ganaaxyada caynkaas ah qof kasta oo si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan ee ku guuldarraystay inuu hoggaansami waayo waxa laga doonayo wuxuu uu galay faldambiyeed, iyadoo loo raacayo faldambiyeedka loola gudbinayo maxkamadda awoodda u leh, waayo international law baa loo raacaa iyo xeerka ciqaabta guud. Markaa waxaa la saaray inaan dekedda dhexdeeda lacagta aan lagaga qaadine markii ay maxkamad awood leh ku caddayso wixii xeerka uu ka siiya uu ku qaado, lagana daayana lacagta lagu qadimiyo, si aan looga didin sawirka guud ee dekedda, loona arag meel lacag un lagu taabiriye, loo arko inay tahay meel adeeg hufan bixisa. Qodobka 13aad oo sheegaya isna awoodda shaqo ee maareeyaha guud, firqadiisa koowaad waxaa lagu daray in uu fuliyo, dhaqangeliyo, waxa uu dhignaa in uu fuliyo, dhaqangeliyo, dabaqana siyaasadda iyo barnaamijyada hagayaasha habraacyada go'aamada guddida agaasigu soo saaro. Waxaa loo dhigay in uu fuliyo, dhaqangeliyo, dabaqo siyaasadda, barnaamijyada hagayaasha habraacyada go'aamada guddiga agaasigu soo saaro oo waafaqsan xeerkan iyo dastuurka, si aanay u noqon qaar wax walba iskaga xukuma ama barnaamij walba u dhaqaaqa, in lagu hago inay xeerkan wuxuu jidaynayo iyo dastuurku wuxuu jideeyey xeerarka dalku inay wax ku dhaqaan haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka 15aad oo u dhigan khalad uga faa'iidaysiga xilka, kana kooban